Mas-uuliyiinta sarsare ee telefishinka Bulsho ayaa munaasabad afur iyo casho sharaf ah ku maamuusay ciyaaryahanada koox ku ciyaaraysay magaca telefishinka Bulsho. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah telefishinka Bulsho iyo qaar ka mid ah howlwadanada kala duwan ee telefishinka Bulsho. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxa wararka ee telefishinka Bulsho, Luqmaan Maxamed Faarax, waxaanu ka warbixiyey ulajeedka munaasabadani, waxaanu sidoo kale u mahad celiyey kooxda ku ciyaaraysay magaca telefishinka Bulsho.
Kooxda kubadda cagta ee Bulsha TV, Mahad Jaamac Koronto iyo Macalin Siciid Xagaa, intiin waxaan ka mahad celinaa munaasabadan afurta iyo cashada inoo sameeyey gudoomiyaha telefishinka Bulsho, Injineer Cali Faarax Xarbi, inaad nagala soo qayb gashaan, oo laba mid iskugu jirtaa. Ta koowaad oo ah inaan u mahad celino kooxda kubadda cagta ee Bulsha TV oo doorkan u ciyaaraya koobka saxaafadda ee Somaliland, islamarkaasina saddex ciyaarood badiyey oo iminka baxay. Horta waxaan ku hambalyaynaa marka koowaad inaad dadaal iyo juhdi badan gelisaan oo dhowr iyo 30 kooxood ama 20 kooxood aad ka soo dhex baxdaan. Micno gooniya bay noo samaynaysaa ka Bulsha TV ahaan.
Tababare Siciid Xagaa Afrax oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Media Inc oo tababarsiisa suxufiyiinta, islamarkaana ka mid ahaa tababarayaasha kooxda kubadda cagta ee kooxda ku ciyaaraysay magaca telefishinka Bulsho, iyo kabtanka kooxdaasi ku ciyaaraysay magaca telefishinka Bulsho, Maxamed Cabdi Qalinle, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhiirigelin u soo jeediyey ciyaaryahanada kala duwan ee ku ciyaarayay magaca telefishinka Bulsho.
Caawa runtii farxad ayay ii tahay in aan ka soo qayb galo xafladdan afurka iyo cashada isa saaran ah ee loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo tiimka magaca ku ciyaaraya kooxda Bulsha TV oo runtii sameeyey si cajiib ah ku soo baxay qeybtii koowaad ama wareeggii koowaad ee is-aragyada kooxaha ee warbaahinta Somaliland oo dhan ku ciyaaraysay. Marka Bulsho anigu waxaan u ahaa qeybta la taliyaha kabtanka kooxda ayaan si gaara u ahaa sanadkan 2019. Marka waxaan rajaynayaa mar haddii aan ka soo gudubnay wareeggii koowaad, dee kan labaad iyo ka saddexaadna dee isla waddadii un baan maraynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka kooxda si gaar aan unu kala saareen aad bay u mahadsan yihiin sida ay ugu dhabar adeegeen, ay ugu dadaaleen inay halkaas soo gaarhaan. Dad badan baa igu yaqaan dhinaca saxaafadda, hadda ogaada doqa kubaddan wuu ku jiraa insha Allah.
Salaan kadib, dhammaantiinba horta waxaa idiiga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan haddaynu nahay kooxda kubadda cagta ee Bulsha TV oo ku faraxsannahay haddii aanu nahay kooxda guud ahaan. Malaa dad badan ba marka aniga arkaan kana muu ciyaaraa, qaar baa malaa yaabi doonee. Si adag baan u soo baxnay, haddana hawl adag bayna sugaysaa oo ah qolyaha soo baxay ee adagee soo la ciyaari doono inaynu siaynu uga gudbi lahayn baa muhiima oo inoo taalla.
Rashiid Nuur Wacays oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee telefishinka Bulsho ayaa u mahad celiyey xubno ka mid ah howlwadeennada ugu firfircoon ee telefishinka Bulsho iyo ciyaaryahanada kooxda ku ciyaaraysay magaca telefishinka Bulsho.
Waxaa kaloon u mahadnaqaya dhammaan tiimka Bulsha TV oo ciyaara ee guulaha wax ku oolka ka soo hooyey koobkii Ramadaanta ee loo dhigay institutionska warbaahinta oo ay si weyn uga muuqdeen. Marka munaasabaddan waxa weeyaan mid aynu ku motivate garaynayno dhallinyarta guusha ka soo hooyey dhinaca kubadda cagta.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu soo marti qaaday munaasabadan afurka iyo casho sharafka ah ayaa u mahad celiyey kooxda ku ciyaaraysay magaca telefishinka Bulsho iyo howlwadeennada ugu firfircoon ee ka howlgala telefishinka Bulsho.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarada halka ka soo qayb gashay dadaalka ay muujiyeen. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan saxaafadoo dhan, dhallinyaro badan oo waddankaana dawadun dhiiro gelinaysaan. Mar alla markay arkaan nimankay tiifiyada ka arki jireen oo wada ciyaaraya oo hadba mid laga badinayo, aada iyo aad bay ugu soo dhiiranayaan dhallinyarada kalena.
Waxaa kaloo iyagana dhiirigelinaya dhalinyarta ku ciyaarta magaca Bulsha TV oo runtii guulo fiican ka soo gaadhay. Mar hadday soo wakhtigaa soo gaadheen ay soo baxeen oo Ramadaanna gebagabe tahay, waxaan dareemayaa inay weli hadhin, inay meel fiican marayaan ay soo baxeen. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa guul insha Allah. Maamulka Bulsha TV waan boorinayaa, iyagana waxaan ku boorinayaa xilkasnimada iyo mas-uuliyadda iyo dadaalka ay ku dhiirigelinayaan shaqaalahoogii iyo ciyaartooygoodii inay kii wax qabtay inay yidhaahdaan waad shaqaysay, ay maamuusaan, oy shahaado sharaf siiyaan. Waan idigu mahad celinayaa.
Gabagabadii munaasabadani waxaa shahaado sharaf lagu maamuusay qaar ka mid ah howlwadeennada kala duwan ee ka howlgasha telefishinka Bulsho, oo ay ka mid ahaayeen wariyayaasha Luqmaan Maxamed Faarax, Nagiib Cabdilaahi Colaad iyo Fahad Axmed Kaariye.